بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، magacayga waa Injineer Maxamed. Maanta waxaan rabaa inaan ardada ugu faa'iideeyo course cusub oo ku saabsan programka Revit. Revitka waxuu leeyahay qeybo badan oo leeyahay, waxyaabo badan oo loo isticmaali karaa, sida structure loo isticmaali karaa, architecture loo isticmaali karaa, plumbingki loo isticmaali karaa, sidoo kale waxyaabo mechanicna waa loo isticmaali karaa. Marka anaga maanta coursekan, insha Allah, hadduu Ilaahay nafta nagu simo, waxaan sameyneynaa coursekan keliya project oo architecture. Waxaan sameyn doonaa marka waxaan sameeyey si wixii ay u noqdaan wax oo reference leh, ardaydan ay ugu faa'iidaystaan. Waxaan marka hore u diyaariyey as a presentation. Presentationka marka wuxuu noqon doonaa presentation ama waqti wixii la mari lahay course intaan uu inta u socdo, meelihii la mari lahay, waxyaabihii la qaban lahay dhan waa diyaarinay. Marka hadda coursekan waa course oo modern home aan anaga aan ku diyaarin doono, anagoo isticmaali doono programka Revit from scratch waay. Marka bilaaba laga soo bilaabaa from scratch markii la hayo programkan hadda Revitka markaad joogtid, inaad soo gashid oo hore aa ka shaqaysid scratch maahan, laakiin toolskan iyo qaabka loo isticmaalayo markii lagu tusay, wall kaligiis lagu sharxo, dhowr lagu sharxo, column lagu sharxo, waxyaabihii projectiga aa u baahan tahay programkan. Waxaan sameyneynaa marka inaan from scratch kasoo bilaabno, min bilow gridkii inaan sidii loo dhigay, waxyaabahaas dhan inaan macnaha qaab u sharxno from scratch saas aa lahaa. Coursekan inta uu socdo waxyaabaha aan qaban doono waxaa ka mid ah kow, inaan programkii si aan u sameyno introduction aan ku sameyno. Sidoo kale waxaan sameyneynaa project setup oo ah in projectigii la soo dego, waxyaabihii oo setupkii qaabkii loo heli lahay, waxyaabihii meesha meelihii laga heli lahay aan iyadana idin sheego. Sidoo kale projectigii waxaa kaloo jirta marka project setupkan waxaa kaloo noqon karaa in projectigaaga maadaama programkii aad soo heshay, aad soo degsatay, uu kuu shaqeynayo, inaad programkii waxyaabihii gudihiisa aad saxdid unitkii aad u baahan tahay. Marka programkan Revitka markii la joogo waxyaabo badan oo ugu duwan yahay programmadii hore. Unitka si fududna waa loo isticmaali karaa, hal marna waa sixi kartaa. Marka labadaas qaab waa qaab loo isticmaalayo. Sidoo kale waxaan qaadan doonaa chapterkeena ama modelkeena ama sectionkeena saddexaad, levelskii sida loo sameynayo, sidoo kale gradeskii iyagana sida loo loogu soo darsanayo. Level and grade waa ku qaadanaynaa. Sectionka xiga waxaan ku qaadanaynaa ground floor plan design, inaan diyaarino floor plan inaan diyaarino. Sidoo kale marka floor planka markaan diyaarinayna, hadda ground floor aa noogu qoran. Sidoo kale waxaan kusii diyaarinaynaa first floorkiina waa ku jiraa fihii oo floor plan laisku dhaho dhan hal mar iyagana ku sharxinaa modelkan. Sidoo kale sectionka xiga waxaa sharxinaa structure-ka, sidoo kale architectural element, labada structure iyo architectural element waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin iyo qaabka ay ugu shaqeynayaan. Modelka ku xiga waxaan sameyneynaa iyagana inaan sameyno staircase-kii iyo railingkii inaan iyagana ku darno. Sidoo kale modelkan iyagana waxaan sharxinaa ama chapterka saddex toddobaad interiorka iyo exterior designki, inaan naqshadii anaga aan sameynayno hore sii wadno. Sidoo kale waxaan sameyneynaa finishki asina finisheski iyo materialkii inaad dooratid, kadib finish aa u sameysid. Sidoo kale lighting, inaan wixii light iyo waxaas aan ku darno naqshadeena iyo rendering aan u sameyno. Kadib waxaa noogu xigo markii sheets and presentation. Sheets in la diyaariyo oo naqshadaada markii oo Revitkii qofka u diyaarisid, waxaa u baahan tahay inaad PDF ka dhigtid. PDF markii laga dhigayana waa si Revitka markii loo fiiriyo professional ahaan, markii loo sheets inaad diyaarsato fiican. Sheetska markaad diyaarsatid kadib waxaa sameyn kartaa markii presentation ahaan waa PDF kii markaa kasoo dhigatid, kadib waxaa waa si ay isku kaa xirxirmayaan ground floorkii, first floorkii, levelskii, wixii dhan. Marka sheetskaas markaad soo diyaarsato kadib presentation kusii. Presentationka waxaa waaye wax weyn maahan, laakiin sheetskaana hadda muhiim ah. Okay, markii hadda aan gudaha u galno, marka waxyaabaha aan ku qaadan doono waa intaan. Marka intaan 15-kan chapter aan ku qaadan doonaa.
Kow, hadda maanta waxaan ka bilaabeynaa marka waxaan ka bilaabeynaa model one-kan. Model one-kan waxaana laga rabaa programkan horta modelkii introduction aan ku sameyno, kadib course overview, objective iyo sidoo kale Revit interface tool iyo project flow, workflow overview inaan bixino. Kow, horta course overview ama objectivekaas aan ka leenahay waxaa waaye in koorsadan ay ardayda ay ugu faa'iidaystaan si bilow ilaa dhammaad aan programkiina la fahmo, projectina lagu sii apply garo. Ujeedkeena taas waaye. Sidoo kale Revit interference wuxuu noqonaa marka waxyaabahan inta ku jiraan architecture-ka markaa joogto, structure-ka, steelkii, waxaan alaabtan sida loo isticmaali karaa. Hadda architecture markii la joogo, wall intaana waxaa lagu dhahaa interface. So marka kuwan marka si hadda ugu fudud waxaa waaye inaan wallka markaa sharxayno keligiis gooni ah u sharxano, saasaan sameynayna marka. Sidoo kale waxaa noogu xigo marka projectigan saas waaye. Marka waxyaabahan hadda sawirkan waa ujeedid, waxyaaba meelihii oo magaca lahaa oo ku qoran magacyada waxyaabaha la lahay waaye. Hadda inta camal waxaa la lahaa panel aa lahaa, qaybtan waa panel iyadaaba ku qoranba markaa tagto magaca uu leeyahay. Sidoo kale waxyaabahan sawirkan ay kugu turjumay marka. Okay, wax ugu horeeya marka aan ku qaadan doono wuxuu noqon doonaa kan inaan bilaawno. Marka kaaska wuxuu ahaa interferencega waxaa la waa qaybtan iyo sharaxaadeeda. Marka qaybtan sharaxaadeeda waxay ku habboon tahay markii naqshada aa isticmaalaysid, waxyaabihii aa sameynaysid markaa u baahan tahay, aa fiican inaad shay walba markaa soo qaadato, markaas aa sii sharaxdo waxyaabihii iyo shaqada uu qabanayo. Marka taas saas sameynayna. Okay, wax noogu horeeya waxaa waaye hadda aan modelkan aan qabanayno, kow inaan project cusub bilowno anagoo isticmaalayno template unitkii inaan saxno. Kadib waxaa sameynaya kadib creating inaa abuurtid anda magacaawdid leveliska first floor, groundka iyo roofka. Okay, sidoo kale marka saasa sameynayna. Hadda waxa ugu horeey kuwaana qabanaynaa. Kow, waxaa leedahay projectiga markaasaan u soo gashid, waxa ugu horeeya aa qabanaysid waxaa waaye inaad set up garaysid. Kow, new markaa soo dhahdo, new aa soo dhahdo, template inaad soo doorataa lagaa rabaa. Meeshaana fure, template aa kasoo dooranay. Templatekan hadda kan anaa ii samaysan yahay. Waxaa furi kartaa qaybtaana fure, waxaa leedahay templateada waa kuwan intay ku jiraan kuwa Revitka caadiga. Marka hadda waxaa soo qaadanaya kasoo qaad metric kan waa la isla wada heli karaa, dadkana waa heli karaan. Metrican soo qaado hadda. Kadib metrican markaa soo dhahdo, kadib okay aa leedahay. Hadba waxay ku xiran tahay marka midka isticmaalaysa ay ku xiran tahay. Waa kan hadda waxa ugu horeeyo waa saan. Waxaa dhahay marka inaa unitkii saxnaa rabnaa. Unitka markaa sixaysid waxaa tegay mar walba waxaa qoray marka unit aa qoray, unit un. Kadib maxaa kuu soo baxay? Shaashadana kuu soo baxayso. Shaashadan wax ugu horeeya waxaa waaye project unit inaad saxday. Okay, hadda maxaa isticmaalaynaa? Disciplinekan anaga waxaa waaye common waaye, intaan dhan waa isticmaali kartaa. Structure ma isticmaale, electric piping, waxaan dhan. Marka midaan commonkan ugu doornaato. Marka waxaa saxay mar walba kow length. Lengthka hadda maxay ku cabiran tahay? Millimeter ay ku cabiran tahay, oo unitka ku saaran waa millimeter. Kadib waa iska bedelay, waxaa leedahay meter iska isticmaal. Okay, meter aa ka dhignay. Okay, intan maxaa waaye? Display markii oo display ahaan kugu sameyna 1 mitir markuu ku dhaho waxyaabihii eber, meeqa eber aa raacsiisanay, meeqa god aa raacsiisanay. Hadda waa kana decimal waa raacsi, meeqa decimal aa raacsiisanay ama meeqa god aa raacsiisanay. Waxaa raacsiisanayna hadda 100 aa iska raacsiinayna. Intan waxaa rabaa naqshad markii cabirka aan sameeyo 5 mitir, 5 mitir inay ii noqotaa rabaa. Kadib waxaa leedahay mitir aan kasoo raacsinay. Kadib kan hadda aan fiirino iyadoo mitir la'aan. Kadib okay aa leedahay. Hadda mitir mitir ahaan u bedelnay samplekeen, unit samplekeen maxaa waaye? Mitir. Mitir aa ka dhiganayna. Kadib okay aa leedahay. Kadib wixii dhan waa is wada bedelay mujeda. Kan muxuu noqday hadda? Areadeeda maxay noqotay? Meter square. Volumekayga muxuu noqday? Meter cubic. Anglekayga labadan waa ma khuseyso. Sidoo kale mass and density, wixii aday oo unit soo galaya oo meter dhanka oo distance oo kasoo galaya la rabaa. So Okay, kadib okay aa leedahay. Inta hadda maxaan saxnay? Unitkiya hadda noogu horay, unitkiya saxnay. Okay, unitkan markaa saxdo, unitka marka hadda hal mar aan ku celino, waxaa leedahay U aa taabanee oo keyboardkaaga naqshadaada adoo shaashadaada saan ku dhex jooga U taabanee, waxaa taabanaya U. Okay, nin soo dhe ku laabo, U taabada, kadib enter dheh. Waa kana marka U markaa taabato enter aa dheh. Kadib maxaa leedahay marka? Maxaa wax ka bedelaya marka unitka isticmaalaysid, naqshadaada u isticmaalaysid lengthka? Hadda lengthka wax ka bedelna kasoo qaadada. Hadda haddaan rabo mid kamid ah haddaan bedelo, inay isbedelaan aan rabaa. Kan hadda fiiri, hadda areadeedan bedelaa. Areada markaa bedelo intaa imaanaa, waxaa leeyahay waxaa iga dhigtaa square centimeter. Kadib okay, kan hadda maxaa isbedelay? Centimeter areadeeda bas waay. Okay, meter ka dhig marka si waxa les meter les fahmi karaa. Okay, areadaada iyadana maxaa ku raacayo? Waa saxanaya marka, saan ka dhig, kadib okay, kadib okay aa leedahay. Okay, markii unitka aa saxdo, maxaa noogu xigo? Inaan qabano unitkii waa saxnay, meter isticmaal ama feet isticmaal oo kudhahay haddaasi. Waa kana labadan, feet isticmaal ama meter. Okay, kadib waxaa sameyneynaa marka levelkii inaan sameyno. Kadib level inaan abuurno, kadibna magaca u yeelno. Okay, waxaa imaataa levelkaaga. Hadda intay joogtaa, waxaa lahaa leveliska kuwaanaa lahaa. Leveliska waxaa laga wadaa meeshii ArchiCADka ay ahayd history ahayd. Revitka waxaa ugu yaqaanaa level ugu yaqaanaa. Levelkan hadda waxaa waaye levelka ugu horeeyo. Kanna maxaa waaye? Qaybtan iska wada xir hadda. Qaybtan waa floor plan waaye. Floorka, wixii floorka lagu sameynayo waa levelkaas uu qaadanaya. Kanna waa ceilingkii. Kadib waxaa leedahay marka levelka si aa u saxdo, waxaa u baahan tahay, waxaa tegay elevation aa tegay mar walba mid kamid ah afartan mid kamid ah furanay. Haddana tan mal noo fur. Maxaa haysanaa? Laba level haysanaa. Intana meeqaa ku haysanaa? Laba level. Waxaa sameynaya marka labadan level markaa haysatid, waxa ugu horeeya level inaa abuurno, kadibna aan kusoo darno magacna aan u yeelno. Waxaa leedahay, waxaa dooranay meeshaan structureka adoo joogo, architecture imaane. Kadib waxaa kasii tagay data meeshay ku qoran tahay. Kadib gridline waa kana, waa soo qaadanay halab keligaa leedahay. Kadib si ay isku mid ku noqdaan, waxaa leedahay intaa malaa click siinay. Waxaa leedahay, sorry, kan soo qaado. Waxaa grade markaa soo qaadato waa wadataa mo kana ka koobiyeynaya mar walba. Kana dhe kan dooro. Waxaa leedahay create similar ama copy, labadaas midaa dhihi kartaa, create similar ama copy. Cabirkaada gelin. Waa kana, waa soo qaatay, hal mar aa click siiyey, waxaa keenay waa kana. Marka creating saan waa, marka waa kusoo darsaday mujeedaa. Kadib magac waa u yeeli karaa. Waxaa leeyahay kan waxaa ii qoray, hadda waa bedeleynaa. Kan waxaa ku qoray, waxaa ku qoraynaa GL. Kadib waxaa leedahay enter. Waxaa fiican marka inaan lambar iska raacsiisid, 0100 oo GL ah. Dhulku waa meesha. Okay, kan waa ama waxaa dhihi kartaa foundation, labadaas waa dhihi kartaa foundation. Foundationka meeshu kasoo bilowdo waay. Okay, maxaa isbedelay? Qaybtan waa ujeedaa, iyadana horaa iska bedeshay. Okay, kan imaaw, waxaa leedahay 02 maya 01, maxaa la ground floor. Ground floor aa leedahay, ground floor. Namingka yes aa leeyahay. Kadib xijida antena soo raacda. Okay, ground floor markaa dhahdo, kadib yes aa leedahay, kadib okay. Kanna maxaa ka dhigaynaa marka? First floor. Ama haddaa rabtona waxaa ka dhigaya haddii oo waxa oo villooyin aa sameynaysid, waxaa iskaga dhiganaya roof aa iskaga dhiganaya. Waxaa sameynaya marka aniga G plus waxaan sameyn rabnaa, G+1 aan sameyn rabnaa. Waxaa leedahay first floor 0202, first floor, first floor dheh. Kadib okay aa leedahay.
Okay, waa dooranaya mid kale, copy aa leedahay, mid kale kusoo darsanaynaa oo ah qaybta roofka loo sameyn lahaa. Waxaa leedahay 03, waxaa leedahay roof floor. Okay, intaa markaa sameynay, hadda maxaa sameynay? Creating waa sameynay, waa soo abuurnay. Sidoo kale magacyadiina waa ka bedelnay. Waxaa dhima marka inaan cabiradii aan saxno. Hadda meeshaan meeqay isku jirta? 4 mitir waaye. Kanna meeqa isku jira? 4. Kanna 4. Waa bedeleynaa. Marka waxaa leenahay hadda Revitka waxuu ku fiican yahay materialka markii shay aa bedelaysid, cabirkiisa aa bedelaysid, wax walba simple aa lagu bedelaa. Waxaa leedahay horta marka ugu horeysa wax sixaysid, waxaa fiirinaya referencega hoos meeqa uu jira rabaa. Sheygan hadda haddaa doorto oo cabirkan aan bedelo, kan ground floorka wuxuu igaaga dhigaa kor uu igaaga qaada. Laakiin haddii aan rabo inaan bedelo ground floor to first floor to foundationka, haddaan rabo inaan bedelo, waa inaan kan doortaa, kadib qaybta tirada hoos aa geliyaa. Marka kanaa dooranay hadda waxaa leedahay 3 mitir iyo 60 ama iskaaga dhig, kadib okay. Maxaa isbedelay marka? Cabirka kan wixii laga soo reebay kaasaa lagu daray. Kadib kan asina waxaa leedahay 3 mitir iyo 40. Okay, waxaa ku xigo kan, labadan isku mid waaye, 3 mitir iyo 40. Kadib roofka waa cabirka dhib malahan, kaas waa lasii geli karaa. Okay, hadda maxaa sameynay? Cabirkiyaa sameynay, cabir oo waxaa sameynay isla eg. Okay, waxaa leedahay marka inaan sameeyaa rabaa measurement, inaan sameeyaa rabaa. Waxaa leedahay adoo inta jooga architectureka adoo jooga, waxaa leedahay modify meeshay ku qoran tahay tag. Kadib waxaa soo qaadanay measurement ama waxaa leedahay, kadib waa soo qaatay kii waa wataa kan, inta dooranaa. Kadib waxaa leedahay inta dooro, kadib inta dooro. Hadda maxaa ujeedaa? Okay, waxaa marka naga qaldan marka unitkaas ayaan hadday wax ka bedelnay un. Kadib meeshaan fur mitirka, meeshaan bedel. Marka decimal waxaa ka dhiganaya 0001. Kadib okay, kadib okay. Hadda maxaa ujeedaa marka? 4 mitir iyo 70. Walow saan noo ahay, anaga equal dhahnay, un aa taabanay. Kadib meeshaan fur. Okay, waa kanaa. Marka maxaa ujeedaa? 3.04 ama 3 mitir iyo 40 waaye, 3.4. Marka saasaa loo sameeyaa marka gradeka. Marka intuu noo yahay sharkan, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.